Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan wanaagsan inaad wacantiin baa rajeynaya dhammaantiinba, insha Allah. Mar kale soo dhawaada. Waxaan kasoo baxnay statementiyadii if else iyo if if else statement else, waxii la oran jiray nested if else, oo ahaa casharadeenu kusoo dhex jirnay clipyadii ama fideoyadii ka horreeyay kuwa kan. Insha Allah casharkan waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo introduction of loop. Loopku waxa uu yahay iyo sida uu qeexo. Loopku waa hab siinaya Pythonku inuu soo celceliyo code wax badan uu soo celcelin doono. Halkii aad marar badan qori lahayd baad hal mar qoraysaa, kadibna muddo badan buu kuu soo celcelinaya. Intaasa marka loop la oran doonaa. Loopka waxaynu adeegsan doonaa marka in tirooyinka uu tirsiyo oo tirooyin aanu dhiibno, kadibna uu noo tiriyo, inuu liisaska ku dhex wareego oo liisaska soo celcelin doono, inuu xog isdaba joogta oo soo bandhigi doono, inuu ciyaar ama apps aynu ku samaysano. Marka intaas horta loopka badanaa loo adeegsado. Way jiraana intaas in ka badan loo sii adeegsado. Loopsku noocyada ay ka kooban yihiin laba nooc baa kusoo koobi doonaa, waxa la yidhahdo while loop iyo for loop baynu adeegsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mid mid baynu dul istaagi doonaa mid walba iyo waxa uu yahay. Ujeedada loopsku marka waa inay yareeyaan koodhadhka dhaadheer. Qodobka labaad waa in ay badbaadiyaan waqtiga, oo meeshaad koodhar waqti badan qori lahayd inaad waqti kooban iska qodho. Saddex, inaad ku celcelin howlihii, yani inaad marar badan aadan ku noqon noqon hawshii iyo wixii, inaad samayso automations si maskaxdaadu ay u qabatinto wixii, inaad liisyo ama xogo badan si fudud u socodsiiso, xogo badan iyo liisas badan iyo inaad maaragtay markaasi u socodsiiso. Way qeybaha loopka marka, loop conceptigu, fikradda guud, loopku waxa uu wareejinayaa, tusaale ahaan markaynu rabno inaynu qornoba, aynu dhahno print, aynu rabno hello world inaynu soo qorno shan jeer oo kale ama afar jeer oo kale aynu rabno inaynu soo qorno oo kale, inaynu sameynaa marka inaynu iyada soo qaadanaa loopka la-aantiis, waa inaan iyada soo qaadanaa, kadibna dhowr jeer paste garaynaa, inuu iyada paste garaynaa oo saan dhahnaa, saa paste garaynaa. Marka loopku processkana meesha ka saaraya ah in wixii isku mida lasoo celceliyo. Marka kow, loopku waxa uu leeyahay ama loop structure qaab buu leeyahay. Kow, waxa la yidhahdo shardiga, condition, xaaladda socotashada, integrate waxa la yidhahdo iteration, iyo joojinta oo stop condition la yidhahdo. Intaas ku shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, soo qaadano marka, waxaan oran doonaa counting. Marka tiri, waxaad tirinaysaa hal marka, hal mar tiri. While marka waxa aad samayn doontaa counting oo tirinaysaa marka greater than or equal, less than or equal, intay ka yaranayso saddex yaa ka yaraanaya. Print marka waxaa ka yaraan doona hello world, hello world, hello world inta ay ka yaraan doonto saddex ama gaari doonto kale tiri baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay mar walbo oo aad soo tiriso counting, marka aad soo tirisoba plus equal goorta one, hal ku dar. Marka goorta mar walbo aad soo tirin doonto hal ku dar haddii la yidhahdo. Way aan print garaya marka. Way okay, that's three times, saddex jeer uu soo daabacay. Waa inay ka yaraataa ama la ekaataa baa. Way halka marka haddii aan shan ka dhigo kale, five aan dhahaya, kadibna save garaynaya, kadibna waan run garaynaya. Marka exit waa ka one, two, three, four, five. Marka awal marka processka iga qaadan lahayd wuxuu ahaan lahaa inaan intaan halkan tago inaan dhaho tusaalahaan kana kale aan saaroba. Okay, slash aan dhaho star. Okay, ama bashkaba saaroba, intaan saaro oo kale, kan oo kale aan dhaho Control V, kadibna aan dhaho Control V, aan saa usoo gelgeliyoba mid walba marka saa u keenaba. Marka hadda afar, okay, shanta hadana markaan save gareeyo, marka shantaasu iga qaadan lahaa marka markasta inuu iisoo daabaco, ii sameeyo hadda. Marka shantii anaa aan u baahnayn hadda, marka maxaan gelinayaa? Keliya intaasaan ku create garaynayaa, oranayaa ii sameeyo. Counting one, halka bilow, while inta ka yaraanayso ama la ekaanayso shan, print waxaad iisoo daabacdaa hello world. Marka aad counting samayso, mar tiriso, mar kale ku daray ilaa intuu shan ka gaarayo. Marka already marka shantii waa kan. Markaan execute garayna marka already marka waa kan, kana waa shan, kana waa shan. Marka loopku marka xaaladaas u qaban doonaa gunaanad ahaan. Waxaynu ka baranaynaa marka, waxaynu ku baranay, aynu dhahno waa maxay loop, noocyada loopiska, sababaha loo adeegsado iyo qaab dhismeedkiisa. Marka intaas marka isaga loo adeegsadaaba loopka dhammaantiisba waxa uu soo koobayaaba intaa weye shayga aad muddo badan qori lahayd oo marar badan qori lahayd.
Inaadan qorin, hal mar u sheegto, dabadeedna nabadii aad ka tagto, kadibna intaa jeer aad tiraahdo. Example haddaan soo qaato halkan oo kale, haddaan geliyo 15 as equal aan dhaho, marka waanu 15 jeer soo dalacaa. Marka exactly waa ka 15 jeer soo dalacay. 100 jeer haddaa u baato, 150 jeer haddaa u baato, xaalado kale aa jira isagana loo adeegsado, lagu soo celceliyo. Marka iyagana waynu arki doonaa haddii Eebbe idmo, insha Allah bidnata. Markale soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan channelkeena, aad maaragtay inta uu taagan yahay aad subscribe garaysaan, si aan meel intaan ka sarreysa insha Allah u gaarno haddii Eebbe idmo. Waxaan malaynayaa hadda marka aan videoga duubayo 243 buu maraya haddii Eebbe idmo. Marka waxaan rajeynaynaa inaad maaragtay notification ay noqoto, aad ku dhiirigelisaan inaynu kor aadno insha Allah. Pythonkuna waa muhim, meelo badan buu muhiim u yahay. Marka inaad si maaragtay part part inaad u daawataan baan rajeynaya haddii Ilaahayno aydan ka boodboodin. Haddaa ka boodboodo, xoogaa khalkhal baa ku galaya. Marka mid kasta inaad daawato oo si ay tahay u daawato, dan markaas aad qeybta xigta aad uga gudubto insha Allah rajeynaya haddii Ilaah yiraahdo. Qeybtan aan ku jirnaa waa basic. Waxaynu aadi doonaa medium ama middle, qeybta dhexe, kadibna advancedkin aadin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka la soo dhawaada insha Allah, aad baa umahadsantihi.